Wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo toddobaadyo gudahood dalka ku soo celinaysa in ka badan 10,000 oo askari oo dhaqaalahoodu ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta.
Khilaaf iyo cabasho xooggan oo ka taagan go'aankii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 15-ka bishan wixii ka dambeeya aanay shaqayn doonin bajaaj aan lahayn calaamadaha A iyo B.
Somaliland oo ku dhawaaqday in maanta la bilaabay qodista ceelkii ugu horeeyay ee shidaal.
Hirshabeelle oo xayiraad saartay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo eedeyn u jeediyey ururada Kaah iyo Mideeye oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Deni iyo ninkii la tartamay ee Asad Diyaano.
Dowladda Kenya oo ciidamadii ilaalada ahaa u diiday hogaamiyaasha mucaaradka Kenya iyo buuq xooggan oo ka taagan arrintaasi.
Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo gaaray Kuuriyada Koonfureed.
Iyo Ukraine oo duqaysay qayb ka mida gobolka Crimea.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Axada, 7da bisha shanaad ee May sanadka 2023-ka. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray warka duhur. Isla Axmed iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan ayaa halkan idinkaga aqrinaya ee markaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay ku dhawaaqay in 15-ka bishan May wixii ka dambeeya aanay shaqayn karin bajaaj aan lahayn calaamadaha A iyo B. Haddaba arrintaasi waxaa cabasho xoogan ka muujiyey qaar ka mid a bajaajleyda Muqdisho ka shaqeeya, iyaga oo sheegay in wakhtigu uu gabaabsi yahay, islamarkaana sidoo kale shaqayari ay ka jirto dhinaca maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo shalay maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray awaamiir la xiriirta in 15-ka bishan wixii ka dambeeya mootooyinka aan kala reesnayn aysan ka shaqayn karin magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wadayaasha mootobajaajta qaarkood oo Kenya la hadla. Waxay sheegeen in wakhtiga dowladdu ay u qabato in 15-ka bishan lagu soo gabagabeeyeysan macquul ahayn, maadaama ku dhowaad 10,000 oo bajaaj keliya hadda la kalareeyey, ayna dhiman yihiin mootooyin 40,000 kor u dhaafaya. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo Kenya la hadla waxay sheegeen inay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadirba ka dalbanayaan in waqti loogu daro si mootooyinka kalareentooda ay usii socoto.
Haddaan aanay bajaajley, shalay amaawiirta ka soo baxday gobolka Banaadir, afhayeenka gaar ahaan wuxuu dhahay muddo 9 beri, 15-ka bishay ku eg tahay. Hadalladiisna waxaa ka mid ahay kumanaana isdiiwaan geliyeen. Taas micnaheedu waxay tahay tirada saxda ma aqaano. Annagana waa soconaa, waa arkaynaa intii lasoo buufiyo 6,000 kama badno. Mootaale uu yaraanna waxay gaaraysaa 50 ilaa iyo 70,000. 9 beri, 20 beri aa noola qabtay, 6,000 aa la diiwaan geliyey. 9 beri gudaheeda ma kula tahay inay kulli lagu dhammayn karo 50,000? Xarumaha way yaryihiin, dadka buufina way yaryihiin. Markaan waxaa codsan lehen inay waqtiga lagu daro, uu yaraan 2 biloo kale noogu daro.
Waxa waaye cilladda aan ka cabanayna waxa waaye xaruntii xarumaha aan naloo amray inaan tagno waxaa ka mid ah xaruntan Xamarweyne hadda aan joogno. Xaruntii waa buuxdaa, meel laga gala ma lahan, ma fahantay? Dhowr beri aan soo laalaabanaynaa, subax walba markaan imaado waxaa leeyahay waa buuxdaa. Dhowr meelaan tagay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay wakhtiga wakhti noogu daraan oo wakhtigeennii wakhti kale ee noogu daraan, oo si aan anagana aan hawsheena u qabsanno, amarkiina aan u fulino. Feelka hadda xaruntii waa buuxdaa, 500 oo mootaa ku jirto. Shalay markaa misaan oo kale xarun kale oo Ifka Xalanaa tagay, ayadana waa buuxdaa. Marka waxaan rabaa inaan dowladdu waxaan ka codsanaynaa, anagoo badan hadda bannaankaa taagannahay, xaruntii waxaa lalahay lama geli karo, mootooyin badanaa ku jira. Waxaa lalahay berri soo laabta, haddana haddaan soo laabana berri wakhtigaa noogu dhammaanaya. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu wakhti noogu daro.
Qaarkood waxay dowladdu ku bogaadiyeen howshan ee waddo, iyaga oo wadayaasha mootobajaajleyda ku eedeeyey inaysan u hogaamsamin amarka dowladda, islamarkaana aysan soo xaadirin goobaha kala duwan ee kalareyntu ay ka socoto.
Dadkan waa dad oo muxuu madax adag waa. Sharci waxaa la rabaa dowladda markii soo saarto hor laga qaato. Dowladdii aba muxuu ahay abal yasaaba muxuu ahay waxay soo sheegtay waa la yasaa. 15-ka muxuu ahay hadda la qabtay waana marna muxuu ahay mootole muu filno. Wax yar lagu daraa muxuu ahay aday oo bishooda camal lagu daro waa dowladdan ka codsayna insha Allah si muxuu ahay amaamiirta muxuu ahay soo fiican oo dadkani ay ka faa'iidaystaan. Baryahan guli muxuu ahay meeshii oo waxa lagu buufiyay faaruq u ahay. Dadkan waxay rabaan si dameerka camal jug la sii ee rabaanbo ma fahantaade baryahan guli faaruq u ahay meesha wax imaahay male. Markii xalay ee dowladda hadashay waa kana hadda muxuu ahay qashac loo buuxaan. Marka dowladda waxaa ka codsaynaa amaamiirteeda xoog ha saarto.
Anaga dowladda xaq baan ku leenahay, ayadan xaq bay nagu leedahay. Ana xaq ay nagu leedahay waxaa weeyaan waa in canshuur bixin noqonnaa, canshuurtaan bixinna, amnigan aan kala shaqayno. Keliya wuxuu ku leeyahay amnigayga sug. Teed kuma haysano oo waxaa waana la handadaa, waana la jir dilaa, maxaan ku leedahay wax kasta oo xumaana la kulunaa. Wadana ma haysanaba, hal wadan haysan ma jirto. Roobka roobka maanta saameynta nagu soo ogeedo. Wadadan hadda iisa homarteeda 4 maalin biyo yeelan. Wadada marka makor mise la isticmaalayo. Waa ceeb weyn dowladda soo. Canshuur bixiyaan nahay, canshuurta gobolka dowladda siinina. Maalin un baaqato. Keliyan helna, wadaan helna.
24-kii bishii hore ayay dowladda Soomaaliya bilowday kala reynta mootobajaajta, iyadoona goobo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir oo loo asteeyay ka socoto shaqada kala reynta mootooyinka ee A iyo B. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in xalka keliya ay ku heli karaan saxmadda ee mootobajaajta Muqdisho ku heese ay tahay in loo kala qeybiyo A iyo B.
Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyo gudahood dalka kusoo celinaysa in ka badan 10,000 oo askari oo dhaqaalahoodu ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maalmaha soo aadan ayaa dalka waxaa la keenayaa 10,000 oo askari, kuwaasoo lagu soo tababaray dalalka Uganda, Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Qarashaadka ku baxaya ciidamadan ayaa la tilmaamay inay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Askartan ayaa qaybtood ay yimaadeen gudaha dalka, halka qaybta kalena asbuucyo gudahood ay imaanayaan dalka. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Xuseen Macalim, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa usbuucyo gudahood. Imaaraadku kharashka bixinayaan. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan, Uganda, Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea iyo dhul kala duwan ayaa lagu soo tababaray. 10,000 ayagoo ay usbuucyo gudahood soo dhammaystirmayaan. Qoladii ugu horreysay oo timid Uganda, magaalada Muqdisho, qoladii ay ku diirsatay ayay noqotay in ay tababarka kharashkiisa, qalabaynta iyo mushaharada xilli kooban intii Shabaab maaragtay laga tirtiraayo inay naga bixiyaan. Faa'iidadeedii dadka Soomaaliyeed already way arkeen. Soonkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdeen niman Shabaab la yiraahdo oo qowleysata ah ayaa lala diriraya. Marka arrintaas waxaan dadka Soomaalida ah u sheegayaa in ay arrin dowladda Soomaaliya aada hawshaas gacanta u hayso ay tahay, ay ka seexdaan oo ay arkeen already faa'iidadeeda.
Ciidamadan imaanaya dalka ayaa ka qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo dhowaanahan bilaabanaya. Waxaana xusud mudan in ciidamo militari ah oo sida booliiska camal u tababaran ee la keenay goor hore magaalada Muqdisho ay sugeen amnigeeda, kuwaasoo haatan shaqadooda aada loogu rayaaqay sida dadka qaar ay tilmaameen.
Somaliland ayaa maanta shaacisay in la bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyay ee shidaal ee laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi. Ceelkan waxaa laga dhisayaa ama laga qodayaa deegaanka Xood ee gobolka Togdheer, waxaana loogu magac daray Toosan. Somaliland waxa ay sheegtay in halkaasi la ogaaday inuu ka dhow yahay in halkaasi si fudud looga helo shidaal. Munaasabad lagu daahfuraya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegtay Somaliland in tani ay fududeyn doonto in dadkeedu ay helaan dhaqaalo ku filan. Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey arrintan qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, guddoomiyahooda Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isna qoraal soo saara, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Somaliland markii ugu horreeyey laga bilaabo qodista shidaal, isaga oo sheegay inuu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa xayiraad saaray deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay inay xayiraad saareen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa arrintan ku sheegay in ay soo afjarayaan Dhabo walba oo Al-Shabaab ay gargaar ku heli karaan. Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa gaadiidleyda oga digay in aysan gawaaridooda wax adeega gaarsiin deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Gudoomiye Jeyte ayaana sheegay gaadiidkii lagu qabtay isagoo amarkan jebiyey una socdo deegaanada Al-Shabaab ay joogaan inay dowladdu la wareegi doonto gaariga iyo hantida saaran.
Muraadkaygu waa Shabaab inaan la dagaalamo. Sababta loola dirirayaana waa sababta xabaddana waa ku ridaynaa, saadkana waannu ka gooyaynaa, shidaalkana waannu ka jaraynaa. Dawada Beledweyne uga timaadaa, dawaday isticmaalayaan Beledweyne uga timaad, shidaalku Beledweyne uga yimaad, raashinka cunaya halkan uga yimaadaa. Oo waay saadka noo siina, waaba la dagaalamaynaa. Sabab miyaan isku awoodaynaynaa? Waa maya. Arrintaas qof walbow hadhow waan moodayey iyo maya maysaan ahayd ma jiri doonto. Nin walbow adeegaada meeshii kale aad u doonanayso u doono. Saaxiibkayga dhinacayga taagana sarkaalkaana obereshinkaas ninka u xil saaran asaga waaye. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna, warhooy warhooy Soomaaliyey, ayadoon la xidhnayn baa la xeertaa. War galabta yaa xidhan? Cidana ma xidhna. Gaarigii soo mara meeshaas oo amarka dowladda u hoggaansami waaya, for security awgeedaan u samaynayna arrinkaas, oo u hoggaansami waaya wuxuu ka mid yahay gaadiidka aad ku qabato meeshaas, wuxuu ka mid yahay gaadiidka ciidanka. Ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow, inta ka dhexaysa jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga ee amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso in ay bilowdo dhowaan wejiga labaad ee Al-Shabaab waddanka looga sifaynayo.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxay eedeyn u jeediyeen ururada Kaah iyo Mideeye oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii doorashadii wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada kula tartamay ee Asad Diyaano. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay digniin kama dambaysa u direen ururada ay ka mid yihiin ururka xukuumadda ee Kaah iyo Mideeye, oo markaasi ay sheegeen inay ku xadgudbeen xeerarka doorashooyinka, gaar ahaan ololaha. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka goordhoweed ayaa waxaa lagu yidhi: Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka ee Puntland, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee u qaabilsan qabashada doorashada deegaanada Puntland, gaar ahaan dowladaha hoose, guddigu iyagoo ilaalinaya hufnaanta, daahfurnaanta qabashada iyo dhexdhexaadnimada doorashada, kuna taagan qawaaniinta doorashooyinka u degan, waxa ay u caddaynayaan in ururada siyaasadda ee kala ah Mideeye iyo Kaah ay ku xadgudbeen qaar ka mid ah qawaaniinta doorashooyinka, gaar ahaan jadwalka iyo anshaxa ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Labadan urur ayaa shalay waxa ay sameeyeen, midna waxa uu aaday magaalada Gaalkacyo, isagoo deegaano ka tirsan gobolka Nugaal iyo Mudug si weyn loogu soo dhoweeyey, halka ururka Kaahna uu ka dhagax dhigay mashruucyo waaweyn qaar ka mid ah gobolka Nugaal, isagoo markaasi dad badan ay soo dhoweeyeen, taasi oo ay guddiga doorashooyinka ku tilmaameen mid xadguduba. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen markay arkeen warbixinada qaar ka mid ah xafiisyada guddiga ee heer gobol iyo heer degmo, waxay ururada Mideeye iyo Kaah ay ku qabteen degmooyinka Burtinle, Xarfo iyo deegaanada Garyaqaan ee degmada Garowe isu soo bax markaasi fagaar ka hadala, kaasi oo aan sharciga meernab kaga ool, maadaama ay socoto qaar ka mida ololaha, islamarkaasina aanay labada urur midna u lahayn. Waxa ay sidoo kale arkeen oo lagu arkayay in ururka Mideeye uu isticmaalay isu soo baxyo calaamadihiisa gaarka ah uu sitay, sida goofiyado iyo calaamado u muuqda astaanta ururka, kaasi oo ay dadku isugu soo baxayeen. Waxay sidoo kale ururada Mideeye iyo Kaah ay khudbado kala duwan u jeediyeen dadweynihii isugu soo baxay deegaanada ay booqdeen, iyaga oo markaasi u jeediyey in dadweynahaasi ay ka qayb qaataan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay sameeyeen waxqabad ay markaasi u sheegeen dadkaasi, taasi oo mamnuuc ka ahayd ololaha inta lagu guda jiro inaanay xisbiyada ama ururada siyaasadda aanay arrinta noocaas oo kale ah samayn. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in maalnimadii shalay ahayd haba yaraatee aanay labada urur midna lahayn maalintaasi oo uu lahaa ururka Ifiye, isu soo baxaasina uu isagu lahaa.
Habraaca ololaha iyo anshaxa doorashooyinka golayaasha deegaanka, qeybta jadwalka ololaha iyo nuqulka isla habraacaasi ayaa reebaya inaan lagu ololeyn karin waxqabad degdeg ah oo ay ururadu sameeyaan. Sidaasi daraaddeed, guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu soo jeedinayaa dhammaan ururada siyaasadda ay u soo jeedinayaan in ay raacaan dhammaan qawaaniinta, shuruucda, habdhaqanka iyo xeerarka doorashooyinka, gaar ahaan kan u yaala wakhtiga ololaha. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana dowladda Kenya ayaa ciidamada ilaalada u diiday hogaamiyaasha mucaaradka dalkaasi, iyadoo buuq xoogan ay ka taagan tahay arrintaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay bilowday qorshe halis ah oo ay gebi ahaanba ilaalada kala laabanayso xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ku kacsan, dhowaanahana sida weyn u qorsheynayay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeda oo ruxa mar kale magaalooyin waaweyn oo dalkani ku yaala oo ay ugu horeyso caasimadda Nairobi. Qaar ka mid ah xildhibaanada lagala laabtay ilaaladooda oo dib loogu yeeray ciidamadii waardiyaha u ahaa ayaa waxay sheegeen in arrintan ay noloshooda halis gelinayso, islamarkaana dowladda uu hogaamiyo William Ruto kala aragti duwanaanshihii ay u beddeshay in gebi ahaanba ay dayacdo amniga mas'uuliyiin qaran oo ay tilmaameen haddii dhibaato ay ku timaado in dowladda lagula xisaabtami doono. Xildhibaan Jared Okello oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ee qaybta ka ah xisbiga Azimio la Umoja ee uu hoggaanka u hayo Raila Amolo Odinga ayaa xaqiijiyey in dhammaan askartii waardiyeynaysay looga yeeray taliska dhexe ee booliiska Kenya, islamarkaana wax macluumaad ah aan laga siinin, isaga oo baqdin xooggan ka muujiyey ammaankiisa iyo halka uu ku dambeyn karo. Inkastoo dowladda aysan war rasmi ah ka soo saarin sababta xilligan kusoo beegtay in ay kala laabato ilaalada xubnaha ugu mayalka adag mucaaradka Kenya ee Raila uu hogaaminayo, ayaa haddana dadka qaar waxay ku fasireen in dowladda ay isaga yaraynayso culaysyada xilligan ay saarayaan mucaaradka ee la xiriira in dibadbaxyo rabshado wata ay dib u abaabulaan. Mucaaradka waddankan ayaa dhowaanahanba qorsheynayay in ay taabagalaan banaanbaxyo kale oo looga soo horjeedo dowladda, islamarkaana shacabka loogu sheegayo inay bannaanka u soo baxaan si ay xuquuqdooda u difaacdaan oo dhaqaalaha dalkan uu hoos u dhacay, islamarkaana maciishada meeshii ugu saraysay ay gaartay, halka Raila uu ku doodayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya, hase ahaatee codadka uu ka xaday William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa gaaray caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Saul si uu ula kulmo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha ama labada hogaamiye ayaa doonaya inay ka wada hadlaan oo ay hagaajiyaan xiriirka ka dhexeeya xilli uu sii kordhayso hanjabaada dhinaca nukliyeerka ah ee uga imaaneysa Kuuriyada Waqooyi. Booqashada ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida uu ku tegay Kuuriyada Koonfureed ayaa tii ugu horreysay oo hogaamiye Jabaan uu ku tago dalkaasi muddo 12 sano ah. Waxaan rajeynaynaa inaan la yeesho wadahadal qalbi furan oo aan isweydaarsanno, ayuu yidhi madaxweyne Yoon oo ka hadlayay booqashada ra-iisul wasaaraha Jabaan uu ku tegay caasimadda waddankaasi.
Ugu dambeyntiina, militariga dalka Ruushka ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Crimea oo horey Ruushka kaga qabsaday Ukraine, islamarkaana ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, xilli xukuumadda Ukraine aysan ka hadlin duqeymaha ka dhacay gacanka Crimea. Mikhail oo ah maayarka gobolka Crimea ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in ilaa iyo 10 weerar oo duqeymo ah laga fuliyay gacanka Crimea, iyadoo qaraxyo laga maqlay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan militariga Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay soo rideen dhowr diyaaradood oo ah nooca droniska, kuwaas oo ay soo rideen qalabka difaaca cirka Ukraine. Waxaana xusid mudan in qeybo badan oo kamida magaalooyinka Ukraine laga maqlay siiriga digniinaha duqeymaha, taasi oo muujisay walaaca Ukraine ee ka qabto duqeymaha Ruushka ka fulinaya magaalooyinka dhaca koonfurta iyo bariga Ukraine.
Warkii duurna waa naga intaasi, nabadgelyo.